Naftaada u naxariiso. Waa maalin cusub, waa bilow cusub. Alxamdulilah, jannadanadii ayuu Ilaahay gacmaha noo saaray. Waa heybad aan dheernahay hooyooyinka Soomaalida. Hadday shalay kuga adkeed inaad bilaawdid wax cusub mise wax horumar leh mise inaa isbedel samey, haase dhihin hooyooyinka Soomaalida waxbaa ka dhiman tahay. Dad baa ku fakira hooyooyinka Soomaalida leeyihiin ilmo wada caafimaad qabay haystaan, laakiin adigu waxaa tahay hooyo jiis ah, ma tihid hooyo ilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa in salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Monday wanaagsan. Maxaa maanta idin wada? Ilaa idinka igu dhahay, Suleeqa, muuqaaladan kale soo badi, soo kordhay. Maxaa marka maanta idin wadaa? Waxaana i dhiirigeliyaa rabaa inaan idin sheego mise aan idin faa-iideynaya, insha Allah. Qorax baa si ii heesa wejigayga qaabka u fadhiyo kamaan helin. Maybe qolkii raaya ku noqonaa mise jawiga waa noo bedelaa. Jawiga inaa bedelatid aaduu muhiim u yahay. Every time na meel fadhidid, idinkoo igu caajisaysaan, ana waa ku caajisaya. Marka jawi kaloo ka qurux badan oo lighting leh oo mugdi ahayn ayaan hadda soo fadhiistay. Intaa markaan ku dhaho, anigu maalinta Mondayda aadaa u jecelahay. Waa maalin ii special ah, aada iyo aadaa u jeclahay. Waa maalin aan jecelahay inaan duulo, inaanan fadhiisanin. Waxaa laga yaabaa inaan soo yara raacraco maalinta Jimcaha mise Khamiista saa u duulaayo. Maanta waxaa rabaa inaan idin sheego, insha Allah, Mondayda sababta u jecelahay iyo inaan muuqaal yaroo iska dhiirigelina aa idin duubo. Are you ready? Yes. Intaa shaahaaga soo qaadanaysid, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka weli haddaadan like saarin inaad like saartid oo bow saartid oo shahaaga kula soo qaadatid, insha Allah. Channelkuna hadduu subscribe ku ahayn aad tahay asxaabta hadda nagu soo biirana, insha Allah waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid. Okay, maanta maxaa inoo wadaa? Aniga maalinta Mondayda waa special ita, aadaan u jecelahay, because shalay oo kale haddaa dib u yaro noqono, waxaan soo sameeyey wax jirkayga, maskaxdayda, maxaa la dhahaa, xubin kastoo jirkayga ku jirta oo kamid ah daalka kasoo saarta ayaa shalay soo qaatay, aniga iyo ilmahaygaba. Ilmahan waa ilmo yaryar oo ku jira jihaad, oo ku jira maalin kasta iskuul. Iskuulka markay ka yimaadaan waxay aadayaan activiteet. Activiteetka markay ka yimaadaan, weekendiga dugsi baa loo dirayaa. Marka waxaa iska wanaagsan bishii mar in relaxing loo soo sameeyo. Ani maxaa relaxing usoo sameeyaa? Bishii mar maaha, hadi bishii dhowr jeera aadnaa aniga ciyaalkeyga. Dabaalaan aadnaa. Dabaashana waxaa jirto meelo la galayo, biyo kululeh oo jirka furfura. Marka aniga maalinta Axadda mise maalinta iyada ah marka aad dabaasha ka imaado, subxaan Allah, I wish marmarka qaar inaa igu dhex jiri lehdin. Jirkeygu wuxuu u furfurmaa. Maxaa kaa gala? Xataa maskaxda ay furfurantaa. Waxa kale aa sameeya mataqaanaa? Shaqsi waxaa ahaan jira awal biyaha ka baqa, lugaheygu biyuhu markay taabtaan naqaska igu dhegi jira. Haddana waxaan sameeyaa, qof ayaa waxaan dhahaa, ilmaha labada waaweyn qof ayaa waxaan ku dhahaa, "Waxaad sameysaa garbahayga." Biyaha markaan dhexgalo, biyuhu isoo qaadaan, kor isoo gelinayaan. 30 second ayaan ku bilaabinaa biyaha hoostiisa ku jiro. Maskaxdaada halkaas ilaa iyo ciribta ayaa fresh ku noqonayso. Saasay ilmaha garabka ii qabtaan, saasaan usoo bixin. 30 second naqaska inta isku dhijiyay, sanka waa inaa qabsadaa must way, haddii kale waxa weye naqaska igu dhegaayo. Ayaan biyaha ku dhex jiraa. Waa biyo kulul, waa biyo qandaca. Hadda waxaa rabaa inaan tijaabiyo in aan galo meelaha gaaladu ay galaan, biyaha -70-ga ah, meelahaas ee qabowga. Anyway, programkeygniya u gudagalayna, insha Allah. Mondayda waxa ii fududeeyo always waxaan sameeya mise Jimcahan sameeya inaan nafteyda keligay la baxo oo aan soo daryeelo, aan lugaha soo safanta kasoo qaado. Luguhu safan waa ku yeelan ka dhamoogt luga markasta dhaqayso, weysaysanas weeye. Lugaha safanta kasoo qaado, cidiyaha iska soo hagaajiyo, wejigayga timaha kasoo qaado, yacniga self care yaroo qurux badan aan soo qaato. Taa markaa sameyn waayena, aniga ciyaalkaa self care soo qaadan. Ninka Haashim la dhahayna aada wuxuu u jecel yahay dabaasha, anagana waa kasoo faa-iideysanaa. Hooyooyin badan waxaa arkay shalay ilmahooda intay dabaal keeneen halkaa iska fadhiyo, lacag ay bixiyeen, sheekay ka dooratay. Waxaa iri, waay ilmaheeda ula dabaalan weyda, way u raaxaysan weyday. Waxaa laga yaabaa inaan sida ani berigii hore ahay yihiin ee biyaha ka baqaya. Biyaha waa ka baqaysa because dabaal mataqaani. Biyaha waa ka baqaysaa, waxaa is leedahay Soomaali intaad timaha dhaqaysa, intaad dharka iska bedelaysa. Waaba ugu jeclahaba xilligaas markaa dabaasha aaday, timahayga intaa saliid kasii buuxiyo ayaan tagaa soo dabaasha. Guriga markaa imaadana, saddexdeeda ciyaal dhan timaha maaska u mariyaa, kadibna saliida naga buuxiyaa, cunto macaana u kariyaa, way ii cunteeyaan iyagoo daalan oo knock out ah.
Ayaan sariirahooda ku guraa marka la gaaro 8da. Anyway, programka maanta idin wada ee dhiirigelinta ayaan gudaha u gelinaa.
Aad u naxariiso. Waa maalin cusub, waa bilow cusub. Hadday shalay kuga adkeed inaad bilowdid wax cusub mise wax horumar leh mise inaad isbedel samaysid, maanta waa maalin cusub, fursad weeye, fursad kusoo maraysa weeye, once a year, ka faa'iideyso. Maanta waxaa rabaa inaan kula hadlo adiga, qofka mar walba xooga muujiyo. Adigaa rabaa inaan kula hadlo because markasta waxaa muujisaa xoog. Xooga aa muujinaysid waxa ka dambeeya ayaa rabaa inaan kuu yara sheego. Mararka qaar daalan, mararka qaar waaya waa daalnaan kartaa, laakiin daalka maxaanu ku bedelnay? Nasiino. Haddii aadan maanta wax walba qaban karin, Monday kasta ha ahaato. Ma idin leeyahay Monday waxaan jeclahay inaan wax walba qabto, inaan xawli ku socdo, in aa ahaado qof hami kasta oo ka fogaay qabsado, because Monday waxaan jeclahay wax walba aanan soo qaban weekendigii mise wax walba oo wiigga hore iga tagay, maalmo caqabada i qabsaday, inaan qabsadaan jecelahay. Haddaadan maanta wax walba qaban karin, waa caadi. Hasdhihin waa Monday, waa maalin cusub, Suleeqa kugu dhiirigelisa, samee. Maanta haddaadan waxba qaban karin, waa caadi. You can just wait and relax. Haddii aad nasatid, ma aha inaad tabar daran tahay. Marmarka qaar waa nastaa. Maalin Mondayo waxaa isoo marta, wallahi alcadiim, ani waxaa jecelahay inaan idiin sheego marka qaliya xowligu ku socdo, ma raba inaan wax idiin sheego. Mondayo waxaa jirta aan lugaha dhulka ku dhufto, aan dhaho Monday waxa mustiga ay ciyaalku u baahan yihiin ayaan siiyaa. Inta kalena waxaan dhahaa, "Suleeqo, week adagaa soo yeelata, maanta waa Monday, waxba gym ha aadin, waxba muuqaal ha duubin, waa maalinta aan nasan lahayd." Halkaa maalin hadday maalin Monday igu soo aado, isma dhaho waxbaa kaa tagay. Waxaan fadhiistaa, nafteyda lazynimada ee rabta ayaan dhahaa qabso. Marmarka qaar lazy inaa ahaatid ma aha inaad daciif tahay, soo ma ogid? Lazy hadday mar nafta noqoto inay noqoto, because anigu shaqsi ahaan markaa iska hadlayo, nafteyda maalin kasta ulbaa u wata, waa eriyaa, gym baanu eriyaa, horumar baa u eriyaa, riyaanu eriyaa. Dee maalin hadday ugu dhahdo, "Please leave me alone," ahaan karaysid, ul nafta lama daba ordi karaysid. Marka anigu sida ii shaqaysay shaqsiga ahaada idin sheegay. Naftaadu waxay u baahan tahay naxariis. Waa taa hadda kasoo hadlaya, naxariis marmarka qaar inaa siisid. Marmarka qaar ma aha every time waa inaa naxariis siisid. Anigu qaab baan naxariis u siiyaa, qaab baan daryeel u siiyaa, qaab baan jacayl badan u siiyaa. Anigu jacaylkayga aan nafteeda siinaya waxa weye nafteeda inaan fangareeyo, shopping usoo siiyo, wax usoo iibiyo, oo lugaha soo midho, oo cidiyo kusoo dhegsado, oon isqurqurxiyo mafahatay. Taasaan u aqaanaa daryeel. Nafta u naxariistaa, markaas u naxariistaa, waana u baahan tahay. Hadda maanta oo kale waxaa u baahanahay skin carekeyga almost waa iga wada dhamaadeen. Naftaan yaraa qiyaamaya, waxaan leeyahay maanta waa kusoo oo kuu yara naxariisanaya, shopping kartida kuusoo sameynaya, skin care kuusoo iibinaya, everything aan sameynaysaa. Maanta waa Monday, kaba soo qaad. Ma rabo, ma aha Mondaydeedii aan guriga fadhin jiray, trainna aaday. Hadda muuqaalka markaa idiin dhameeyo, waxaaba leeyahay kaba soo qaad Mondaydo kale dhac, shopping aadaysaa, kafeeyaska aadaysaa, nafta usoo raaxaynaysaa, naftaada jecel soo siinaysa. Naftu waxay u baahan tahay naxariis, sida aad dadka kale ugu naxariisata, ilmahaaga u naxariisataa. Qof naxariis u dhalata ahay anu shaqsi ahaan, qof naxariis u dhashaan ahay, ilmahayga u naxariista, ilmaha kuwaas iska daaye, qof kastoo bili-aadana u naxariista ah ka naxa, aada u naxariis badanahay. Maalin kasta ma aha tartan, maalin kasta tartan kuma jiri kara. Exactly, haddaa maalin kasta tartan naftan ku jirsiiyo, marka ugu dambeysa markay cabaar socoto way soo dhacaysaa. Marka nafteeda waxaan ka dhaadhacayaa, "Suleeqa, every Monday is not tartan day." Isniin kastoo ma aha inaad tartantid, Suleeqoy. Marka tartanka marmarka qaar nafta waa kasoo yara gaabiya, waxaan dhahaa, "Hooy, soo deg, relax." Mararkanka marka aad kasoo yara dhimansad, marka yani kasoo yara degtid, marka aan ku dhahayo Monday waxay iga qabataa aan sameeyaa in aan sariirta aan fadhiga jiifo, aan TV daawado, aan cunto see tahay cuno, wixii aan cuni jirin oo dhan ee nafteedu jeclaataan siiyaa, because way bogsanaysaa, waxbay kasoo healgareynaysaa. Exactly, waxyaabo badan oo gudaheeda ku jira aanan ka gaarin inaan ka healgareeyo ayaa ka healgareynaysaa. Maalintana waa ogolaada. Wallahi maalin labaad haddii ay dhahdo, nafta waa kugu dayaysaa, ma ogtahay? Maalin labaad haddii ay dhahdo, "Suleeqo, ku dar," no aan dhahaa, stop. Xaduudeedii baa nafteeda kusoo xiraa. Naftaada dooro maanta haddaad dareentid caajis, maanta haddaad rabtid nasiino, maanta naftaada dooro. Laakiin beri oo kale markay kugu darto, stop babe, kula joog, xaduudaada ha ka bixin, xadkaagaa soo dhaaf, midkaygama soo dhaafayo. Hal maalinaa ku siiye, next month way maalintaada kale tirso, farxad ku tirso maalinta kale kuusoo socoto. Relax, sister. Kasta ani waxaa jeclahay inaan nafteeda u naxariisto, laakiin naxariista badan waan ka ilaaliyaa, because naftan haddaa u naxariisatid, waxay rabtaa marmarka qaar inay meeshii ee jecleed fadhiisato. Yaan jecleen, yaan u baahnayn? Ilaaha kuu dhaarshay inuu intuu fadhiga fadhiisto. Inkastoona aniga aanan u dhalan, dhowr jeeraa idin dhahay.
Shaqsi u dhashay ma ihi inaan intaan fadhiga fadhiisto aan daawado seeriga mise TV-ga aan daawado ma ihi. Hadda maanta oo kale waxaa iisoo gelaya program aan la socdo, wiigi mar soo galo. Ma rabo, waxaa usii farxayaa maalinta, waxaa u keedsanayaa maalinta aan nafteedu isdhahdo maanta waa maalinta aan nasan lahayn, maanta maalintii tartanka ma aha, Suleeqo soo fadhiiso. Maalintaasaa daawanaya. Waxay hooyo waxaa tahay geesiyad ah, xataa marka aan lagu arkin. Taas ogow, waa ogsoonahay, waanan isku dhahaa nafteeda. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed aan arko ayaa waxaa dhahaa, "Allele, maxay hooyo geesiyada jirtaa aan la arkaynin?" Laakiin dadku qaarkood ma arkaan. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa hooyo kasta oo hooyo keligeed ah iyo hooyo kasta oo ah xaas oo laakiin u dhaqanta sida hooyada keliga. Sidaan anagu naqaano dhaqankeena, communitygeena, waxaa tahay hooyo, xaas, marwo la qabo, laakiin exactly aan dhaamin hooyo keliya ah. Inta aan marayna ayaa nala martaa, laakiin maxaad nagu dhaantaa? Magacii baa haysataa, marwo mise marwo aad tahay. Laakiin hadday noqoto orod, hadday noqoto daryeel ilmo, hadday noqoto ilmo wax ka caawin, waadna garab ordaysaa. Muuqaalkan ma aha qof walbo, ku socdaa hooyo keliya iyo hooyo walba oo dareemayso iyadoo xaas ah mise marwo ah inay booskii hooyada keliga ah taagan tahay. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa hooyo kasta oo haysato ilmaha baahida gaarka ah qaba. Exactly, maadaama anigu aan meesha taaganahay aan matalayo hooyo keliya, hooyo haysato ilmaha baahida gaarka qabo, labada waa matalaya. Exactly, hooyo geesiyada, hooyo aabihii hooyo ah, hooyo rabta ilmaheeda inay horumar u samayso, nafteeda horumar u samayso, iyada horumar samaysto, iyada isbedesho, ilmaheeda bedesho maskaxiyan. Maskax Soomaali baa haysanaa, dhaqan Soomaali baa haysanaa. Abka asab, abka ab, isirka isir, dad tirtirma manihin. Aaday u adkaanaysaa in dhaqankeena uu tirtirmo, waqtigay nagu qaadataa inta dhaqankanaga aad tirtireeno. Dhaqamada xun baa sheegaya, dhaqamada wanaagsan ma aha. Waxaa tahay hooyo mar walba xoog leh, siiba hooyada haysata ilmaha baahida gaarka ah qabo. Hooyo xoog leh ayaa tahay, hooyo geesiyadaa tahay, hooyada adduunka uga adagaa tahay, hooyada adduunka kaliya kasoo bixi karayso, haysata ilmo baahi gaara qabo oo keligeed wado, oo keligeed xambaarsan, oo keligeed tababarto. Siiba Soomaalida waxaa ku badan hooyooyin badan oo ah heestaan ilmo baahi gaara qaba. Afar, saddex, labo ayaa arkaa, xabad ayaan ka ooyayaa. Mar kasta waxaa la yiri, naftaada intaadan calaacalin kuwa kaa hooseeya ah. Mar kasto, wallaahi alcadiim, ma isdhaho qurbaa joogtaa, ma isdhaho lacag baa heli karaysaa, ma isdhaho dowlad ku caawinaysaa haysataa. Hooyo dayacan markaa arko mise hooyo afar ciyaaloo baahida gaara qabto, positionkeedaan isa soo dhigaa, waa soo yara dareema, waa kasoo noqda. Waxaa dhahaa, may Suleeqo, aaday u adagtahay, waana xanuun. Positionka qof kasta oo xaalad marayo markaa arka positionkiisa isa soo dhigaa. Exact, waa hooyo mar walba xoog leh, xataa marka ay daalan tahay. Marmarka qaar anoo daalan ayaa biyahayga qaniinaa, anagoo daalan ayaa daalkeena ku soconaa ilaa aan soo dhacno. Exactly, markaa dhacno maskaxiyan baa u dhacnaa, taana waa laga roon yahay. Naftaada waa inaad daryeeshaa, naftaada waa inaad xuduud yeeshaa, naftaada waa inaad u naxariisataa. Exactly saa ugu naxariisanaysa ilmahaaga. Dadku ma arkaan hurdada aa ka go'da. Marmarka qaar hurdo la'aan igu dhacdo, Haashima igu soo jeeda, waa soo jeeda, laakiin dadku ma arkaan. Dadku waxay arkaan anoo labisan, anoo iftiimaya, anoo qurux badan gudahayga, laakiin iyo xalay xaaladda aan marayo qof iyo og ma laha. Hooyo waxaa i dareemaysa haysta ilmaha baahida gaarka qabo. Hooyo waxaa i dareemaysa hooyo keliya oo ilmo yaryar haysato. Ilmahaaguna way ku arkaan, wayna ku dareemayaan. Haisdhihin waa ilmo yaryar, ma ku dareemayaan xanuunkaaga. Xanuunkaagay dareemayaan, kelinimadaagay dareemayaan, culeyska kusoo wajahay dareemayaan. Ayaan dhexdaasa Maxamed ayaa i raacay. Marka xaalad yaraha Haashim la maray, markaa la marayo intuu saa ii fiiriyo ugu dhahay, "Hooyo, hee, subax kasta ma sidanaa tahay? Xaaladda miya Haashim la martaa?" Markaasaa ku dhahay, "Haa hooyo." Markaasuu igu yiri, "Alla hooyo, aada oga xumahay." Markaasaa ku dhahay, "Dhib mala hooyo, waa la qabsaday, waqtiguu u baahan yahay ayaan siiyaa." Haashim ma hadli karayo baan ku iri. Hadal waxaa u ah inuu dhulka joofsado, inuu ooyo. Markaasaa waxaan ku iri, "Maxamedow, ma ogtaan?" Ku dhahay, waxa i caawiya marka uu Haashim saan ugu noqdo. Musu dhahay, "Maya hooyo, ma ogi." Waxaa iri, marka labadiis walaale waaweyn aad u jecel yahay. Marka markayna subax subaxna wayna raacaan, subax subaxna way naga hormaraan. Markaasaa iri, waxaan ku dhahaa, "Maxamed, Haashim oo soo kac, Maxamed baa u tegeynaa." Maxamedna aad u jecel yahay. Musuu intuu Maxamed farxay Murugadii i haysatay ilaabay ayuu wuxuu igu dhahay, "Hooyo, makaa dhabba?" Masaan ku dhahay, "Haa hooyo, waa iga dhab." Markaasu wuxuu yiri, "See u dhahdaa?" Markaasa kuri, "Hooyo, markuu i diido, uu dhulka jiifsado, uu idin waayo, uu geesaha fiiriyo, ayaa ku dhahaa, 'Maxamed, come, Maxamedow, kaalay.' Markaasaan ku dhahaa, 'Maxamed halkaas wuu naga horeeya, Haashimna mari.' Markaasuu moodayaa dhab ayuu cararayaa, toosuu ii raacaa, iskuulkii baa sidii ku tagtaa. Wiilkaygu wuu farxay." Exactly. Marka ilmahaaga mar kasta xaalad maraysa way ku arkayaan, wayna kula socdaan. Haddii aa maanta isleedahay waan daalay, laakiin qofna ima oga mise qofna ima aragta, ogow, daalkaaga waa jaceyl. Jaceylka yacni waxa aa u daalaysa yaabay waa ubadkaaga aa u daalaysa, soo maha, iyo horumarkooda. Ogow, jaceyl ka badan baa ku sugaya. Yaa jeceshahay inaad naftaada isbedel siisay? Adigu ma tihid hooyo caadiya, waxaa tahay hooyo geesiyad ah. Siiba hooyooyinka haysta ilmaha baahida gaarka qaba, siiba hooyooyinka haysta afarta baahida gaarka ah qaba. Allah, gabar waxaa arkaa Ingiriiska degan oo haysata afar ciyaalo oo afartoo baahida gaarka qaba. Iyada markaa arka power ayay isiisaa. Iyada markaan arko waxay isiisaa hami. Markaasaan istaagaa, markaasaan dhahaa, "Iyada fiir, Suleeqo xabad baa ka cabanaysa." Alxamdulilah, jannadanadii ayuu Ilaahay gacmaha noo saaray. Waa heybad aan dheernahay hooyooyinka Soomaalida. Ogowtaa, hayse dhihin hooyooyinka Soomaalida waxbaa ka dhiman tahay. Dad baa ku fakira hooyooyinka Soomaalida nasiib bay leeyihiin, ilmo wada caafimaad qabay haystaan. Laakiin adigu waxaa tahay hooyo jiis ah, ma tihid hooyo Ilaahay u dooray baa tahay. Haddii uu Ilaahay ogaan lahayn inaad karti leedahay, in aad kasoo bixi karaysid, kumuu dooran. Ogow, sabab buu noogu dooray, jannadanadii ayuu gacanta noo saaray. Waa sida adigu soo baxday. Ilmahaaga inaad dayacdid iyo inaad daryeeshid, Ilaah baa kuu jeeda. Jannadaada weeye marka lagu leeyahayna, ogow qaabka aa ula dhaqantid, ogow qaabka aa waxaysiisid wey. Na is ilaawin taa, ogow. Markasta waa idinku dhahay, ani isma iloobo, aada isku jecelahay. Waa inta qaliya aan ku taaganahay, waa inta qaliya aan nafteeda ku sasabo, ku maslaxeeyo. Ilaha markuu ooyiso lama maslaxeeyo, lama sasabo. Waa inta qaliya aan ku taaganahay, aan nafteeda ku maslaxeeyo. Ha isliidin, yaraysan, hana is ilaabin. Hooyo geesiyadaa tahay, hooyo waxaa tahay dhiirigelin u ah hooyooyinka Soomaalida. Ha isliidin. Hooyo kastoo wadada kuga aragta, hasdhihin waa ku yeesaysaa. Dhiirigelina u tahay. Quruxdaada ku dil, quruxdaada iyo ilmahaaga quruxdooda. Aniga waxa aan isku arkaa hooyo geesiyada, hooyo power leh, Ilaahaa power leh. Waxaan isku arkaa maanta haddaa isqurxiyo, maanta haddaa ilmahayga qurux badan, maanta haddii lii arko saddexdeeda ciyaala anoo wato, anoo qurux badan, iyagoo qurux badan, waxaan dareemayaa hooyooyinka Soomaalida in aan u ahay dhiirigelin. Sababtoo ah because keligee baan ahay, gacanta midigtaa ma haysto, hal gacanoo bidixaan ahay. Halka gacantoo bidixdana maxaan kaga soo baxay? Saddex ciyaalan kusoo korsaday, anigaa isku daryeelay. Hooyo geesiyadaa tahay, taa horta niyadda gasho. Haddii aad tahayna hooyo haysata ilmaha baahida gaarka qaba, taasna ogow, daalkaagu waa jeceyl. Markasta maskaxda gasho, daalkaagu waa jeceyl, daalkaagu waa jeceyl. Hooyooyinka ilmaha baahida gaara qaba. Anyway guys, muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Qoraxda way tagtaa, annagana waxaa rabaa inaan gymkayga aado, wax badanaa rabaa inaan qabto. Muuqaalka hadda halkaa ila soo gaadha, waxaa kaa codsanaya like ii saartid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Bye.